Dadka maanta Farmaajo mucaaradku ah waxaa aaminsanahay waa dadka lidkuga ah waddanka inuu dhismo waay oo waddanka inuu dudumiyay rabaan.
Uma baahno tiim oo adiga calooshiisa u shaqaysta, ma rabno. Farmaajo madaxweynow, soo dhowow, mar labaad soo dhowow. Dalkan adoo kuu baahan yahay, dhulka dhulkaada waaye. Walaa Xasana ila dhalinin, walaa Farmaajo ila dhalinin. Ninka wax qabadkiisaan taageersanayo waxa waaye Maxmed Cabdulaahi Farmaajo waaye. Waddankani waxaa dhisay waddan, labadiinba sheekada joojiya. Waddankan waxaa dhisay Farmaajoa dhisay, nidaam dawladeed asaa keenay. Haddana waxaa u baahannahay, mataqaanin, madaxweynaha dalka Farmaajo inuu soo laabto.
Inaha keliya een maanta qof Soomaaliyeed auna ku eedaynaynin inuu musuq maasuq sameeyo, madaxda soo hogaamisay ama kuwa hadda hogaaminaya, shaqsiga keliya ee la odhan karo waa muwaadin dhaba oo jecel inuu dadkiisa iyo dalkiisa harow mariyo waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa madax.
Farmaajo shicibkuu kasbadaa, shicibku barkiciyo, qaabka amniga loo sugaayo waa nidaam oo Farmaajo soo diyaariyey. Xashiiq dhamaystir loo ahaa madaxweynaha shacabka jeceliyin, xabiibulmalaayiin, inuu dib nagu soo noqdaa rajaynayna Abdullaahi. See u aragtaa mau aambo saakii waxaa malaynayaa inuu ciyaal nin oo muddo wax loo dhalac camal markino farxadda qaadi lahaa oo faraxsanahay imaasho imaada madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo aa madaxweynihii hore hataa ma aambo, waaba yahay waqti xaadirkan, waayo imaasho imaadaybo saaki suuqaaba ka dareeminbo. Waxaa leeyahay haddii lacala xil qabanayna xataa waddanka iska joog le bis kista aad joogtid le barwaaqo iyo nimcaa dareemaynaabo.
Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla. Ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo. Maanta hooyooyinka Soomaaliya badana waxay u ooynayaan Farmaajo, u ooynayaan, ma fahmino? Saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeena ku soo dhex hadlaa. Ummad Soomaaliyeed ninkay jecliyiin adab waa ogtaa, weriye waa ogtahay naftirkaaga. Taas ka hadal ma lahan. Ummad Soomaaliyeed ninka ay jecliyiin waa la ogyahay, ninkaas leela doornaa. Ummad Soomaaliyeed ninka ay jecliyiin waa ogtahay. Farmaajo haddaa midkaasi Farmaajo waxaa jecel shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ma fahmino? Waayo waxaan lagu jeclaaday wax qabasho wanaagsan uu leeyahay.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Kuwani waa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho wax laga weydiiyey imaashihii madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka soo degay saaka subaxii hore magaalada Muqdisho. Dadka fikiryadooda ayaa la weydiiyey iyo imaanshaha Farmaajo sida ay u arkaan, balse ummadda Soomaaliyeed ayaa si diiran diiran oo wadaninimo ay ku dheehan tahay, oo jacayl uu ku dheehan yahay, oo farxad ay ku dheehan tahay fikirkooda oga dhiibtay. Waxayna sheegeen qaybo ka mid a xitaa haddii uunse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ahayn, ha iska joogo magaalada, imaashihiisa keliya ayaan ku diirsannay ayay leeyihin dadka sidaa leh. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya hadda kursiga ku fadhiya, kana madaxweyne ayuu soo maray. Waa laba nin oo Soomaaliyeed. Maxaa kana sida loogu jecel yahay, kaa kalena saa loogu dhacay? Jawaabta ummaddu ay celiyeen waan falanqayn doonaa oo dib baan oogu soo laaban doonaaye. Horta marka hore muuqaalka subscribe-ta la gaadh. Haddii intaad imato muuqaalka aad daawato ase aad iskaga tagtooda subscribe aada taabanin, gambaleelkana gacantaada kusii dhufanin, ma helaysid xogaha annaga halkan aan ka soo gudbinayno. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad marka hore muuqaalka gacanta aad la gaadho oo subscribe-ta aad ku dhufato. Hagaag, saadoo la socotaanba, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka subaxii hore wuxuu ka soo degay magaalada Muqdisho, asaga oo raba halkaa inuu ololihiisii dibu doorashada uu ka bilaabo, walow doorashadii dalka Soomaaliyeed ay dhowdahay oo ay ka dhiban tahay wax ka yar 6 bilood. Hagaag, qodobkaa intayna kusii taagtaagsanin, qodob kale ayaa jira oo faahfaahitaankii hore aan waxa weye aan hilmaamo. Axmed Madoobe wuxuu qorsheynhayaa bishan hadda fooda nagu soo haysa ee 12aad in uu golaha sare ee baarlamaanka ee federaalka ka mid noqon doona 2026 bisha shanaad, inuu hadda waxaa weeye qalqaalahoodii, iskudubaridkoodii iyo doorashadoodii uu galaba. Si lamid a Siciid Cabdulaahi Deni ayaa asagana qorsheynaya inuu asagana sida ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam oo kale asna doorashadaas kale sanatarada waxaa weeye aqalka sare asna uu soo doorto oo isku soo hagaajiyo. Hagaag, balse Xasan labadaa nin iskuma ay fiicno. Waan arkaynaa Xasan wuxuu doonay in mar kale dib loo soo doorto.
Laakiin dadkii baaba sidan u nacayba. Hagaag, aan ku soo noqono marka magaalada Muqdisho iyo shacabweynaha iyo fikirkooda. Waad arkaysaan dadkan intay dhan yihiin, waayo intan keliya ayaan ka soo qaadanay, laakiin dadku aad ayay u badnaayeen. Waxay leeyihiin madaxweynuhu musuq maasuq ma yaqaano, qabiilla ma yaqaano, nin jeclaysina ma yaqaano, saaxiib hoosta la gashadana ma yaqaano. Waa muwaadin ummadda Soomaaliyeed ay u wada siman tahay, dalkiiyo dadkana rajo ka leh inuu dalka dib usoo dhisana aad u jecel. Waa nin aan waxaa weeye aan dowladnimada aan ku taagsanin oo dadka aan dhibaataynin. Waa nin hooyooyinka aan barakicinin. Waa nin beelaha 4.5-ka sida cadcadka iyo jareerweynaha aan ku taagsanin. Balse dadku Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku naceen: kow, barakicin; laba, boobka dhulalka; saddex, xabaalaha lasoo qufo; afar, qabiil iyo nin jeclaysi iyo beelaha yaryarka oo uu ku taagsado asagoo awooddiisa madaxweyne kaga faa'iidaysanhaya, sida Genaraal Sheegow oo beesha Jareerweyne u dhashay uu xabsi uu ku dilay si galdaraa, intuu iska soo qabtay si uu waaye uu ku nafbaxay. Wax mag ah iyo wax dhiiga uu ka bixiyeyna ma jirto, tacsiye iska badaa iyadu sheekadeeda. Hagaag, meesha dambiilayaashii waxaa weeye gabdhaha gubay ay xabsiyada hadda ku xidhan yihiin oo uu diiday in uu saxiixo. Hagaag, marka ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya way ka samreen, way ka quursadeen, waxayna ku eedaynayaan in uu yahay madaxweyne boob mooyeena wax kaloo waddanka aanu joogin oo tuug ah. Xasan inuu tuug yahay ayay ummadda Soomaaliyeed isla qirtay. Xasan muxuu yahay? Xasan inuu tuug yahay ummadda Soomaaliyeed isla qirtay. Inuusan wadani ahayn ayay ummadda Soomaaliyeed isla qirtay. Waxaa weeye in uu yahay nin waxaa weeye faa'iidaysanaya dunida dhan, meel uun guryo uun ka gadanin ama ka dhisanin ma jirto. Waa rich man. Ummadda Soomaaliyeed kalena muxuu ku sameeyey? Wuu barakiciyey. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed way naceen, waxayna u riyaaqahayaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo inuu mar kale dib oogu soo laabto. Dadku qalbigooda waxaa ka buuxda jacayl iyo maxabo waxaa weeye uu ku beeray qalbigooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku beeray ayaa ka buuxda. Shacabku waxaa weeye waa marag madoon. Intaan dowladda, siyaasiyiin kale, ummad kale aan laga hadlin, dadka shacabka qofkii u roon ayay dadku rabaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay isla qireen in uu yahay wadani, in uunsa ahayn tuug, in uunsa ahayn waxaa weeye qabiilayste. Intaasoo dhanba midna ma aha laleeyahay. Waana nin dadkiisu aad u jecel yihiin. Hooyooyinku way u ooyeen ayay leeyihiin dadka. Asaga ayaa ku habboon inuu madaxweyne noqdo mar kale ayay leeyihiin dadku. Quluubtooda ayuu dadkan kasbaday. Qof uu lacag siiyeyna ma jiro, qof ay isyaqaanaan oo ishormareenna ma jiro, laakiin sistamkiisa weeye waxa ay ammaanahayaan oo ay arkeen. Taas weeye. Hagaag, aan ku laabana marka Axmed Madoobe maxaa ka soo yeedhay? Maxaa la leeyahay? Axmed Madoobe waxaa la sheegahayaa inuu hadda isku diyaarinayo golaha baarlamaanka ee aqalka sare ee federaalka ooga mid noqon doono maamul goboleedka Jubbaland bishan hadda foodan ugu soo haysa ee December, in uu dooran doono oo wixiisa uu isku hagaajin doono, waktiguna wuu dhammaa, doorashadooda la geli doono. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayagana waxay isku diyaarinayaan inay sidaasoo kale ayagana ay sameeyaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa waddanka inay qof iyo cod laga hirgeliyo. Haddii laga hirgeliyana qof oogu shubahaya oo ugu ridaya ma jirto. Dadku way naceen. Xitaa beesha asaga uu ka dhashay, qoyskiisa hoose, waxaa isla miyaad wixii dhihi jiray ee Abgaal ka sii ah ma rabaan, way naceen. War ninkan waa nin waxaa weeye dadka jajaban iyo dadka la xabaalay iyo dadka duqeyda kicila guryaha ku duminhayo oo u galahayo wey. Waa niman arxan aan lahayn, israaqad mooyeen. Hanyar baa la dhahaa kooxda Hanyar ee asaga u hogaamiyo iyo ra-iisul wasaare kusheega baaba ee madaxtooyada u fadhiya. Marka ummadda Soomaaliyeed way naceen. Waraad baad mahadsanti.